Waxaan Alla uga baryayaa intii halkaas ku dhimatay maanta inuu Ilaahay jannadiisii naxariistiisa siiyo, ehladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodana uu ka siiyey samri iyo iimaan. Dhibkaan maanta dhacay wuxuu noo yahay cashar joogto ah.
Uruurso, ka dhereg, bangiyada buuxso, laakiin waxaad ogaataa waxaa kaa dambeeya maalin uu dhacaanku kaa daadan doono. Booliiska u kaalmaynaya, ciidanka u kaalmaynaya, guddoomiyaha u kaalmaynaya, kuwa garabka u ah, kuwa wax la soo qabanaya, qabiilka garab taagan, waad halaagsanteen, ummaddana waad halaagteen. Ceel baa lagu daatay aan laga soo bixi karayn, halaag muxaqaqaa lagu dhacay aan laga soo bixi karaynin. Kii tabarta darnaa baa la dulminaya. Looma ooyaan baa la yidhaahdaa. Qabiil badanoo difaaca ma leh, xoog badan ma leh, tabar badan ma leh, awood baa loo sheegan, xuquuqdiisii baa la qaadan. Miyuusan Ilaahay lahayn? Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi oo uu ku yidhi saxaabadiisa nin ka mida, Mucaad ibnu Jabal: "Ittaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab." Ruuxa laga gardaran yahay habaarkiisa iska jir. Allaah iyo habaarkaasi wax xijaaba uma dhaxeeyo. Siduu u ordayo, u socdo, habaarkaasi Ilaahay buu u tegayaa. Allana muxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: "Wacizatii wa jalaalii, cisadaydiiyo jalaalkaygaan ku dhaartay, la ansurannaka walow bacda xiin, walle inaan kuu hiilini wakhtibaha ka soo wareege." Wakhti ha qaadato, laakiin Rabbulkown wuxuu ku dhaartay madluumka laga gardaran yahay ee xooggiyo awoodda loo sheegtay inuu u hiilinayuu Rabbi ku dhaartay, muddadu intay dooni ha qaadato.
Portugiis ayaa annaga dalkan kala dagaalanay, Talyaanigaa kala dagaalanay. Maxasan Sheekh, adoo muslina ayaana dhacaysaa, waryaa, oo guryaheena nugu burburinaysaa. Waryaa, dulmiga iska jooji, waryaa. Waa lagu qaban doonaa, caawaa dhiman doontaa, qabrigaa ku sugaya. Dadkan qaldan ku soo taageerayna ha joogaan, waryaa. Waddankan wuxuu u baahan yahay shacab difaaca iyo dalkiisa. Dadka waa maato. War eeg, waryaa, dadka fiiri, maato waa, waryaa. Yaa dadkan waxa u qabanaya? Dulmiga aa ku wadi shacabka ka jooji. Madaxweynaha tahay, Alla garo, waryaa, Alla ka boqor.
Hana dhaaf, waa laisku jahaadaa, wallaahi suma wallaahi waa lagu jahaadaa, gaal camalaa laisku jahaadaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Arkin oo la arkin aa nagu dhacday. War aabbahaanaa ku dhashtay oo 100 jir ku dhintay. War annagaa 70 jir eh, ilmahaanaga annaga saaka barakacaa nala geliy. War Xasan Shiikh iyo wixii daba socdo, Xasan Shiikh iyo wixii daba socdo, hana dhaaf. Gurigaan Ingiriis waa sabar looga haysanaa ilaa Siyaad Barre ilaa hadda. Xasan Shiikh hana dhaaf, waa laisku jahaadaa, wallaahi suma wallaahi waa lagu jahaadaa, gaal camalaa laisku jahaadaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ooyintiinna iyo cabaadkiinna iyo cabashadiinna Ilaahay waa maqlayaa. Walaa taxsabanna Allah gaafilan. Dadka dhulka ka shaqaystow, kun mar xadiiskan hortaada dhig. Nabiga waxau yidhi: "Man iqtataca shibran min alardi", qofkii goosta ama cabbirta ama jarta taakoyn la mida oo dhulka ka mida, dulman, gardarro, xaq uma lahan, sharci uma lahan, xoolo dad weeye, u dhacayaa. Wuxuu ku dhacayaa magac qabiil, magac awood, magac dowladeed, awood la siiyey, magac ciidan. Qofka qaata dhulowsan xaq u lahayn, cabbirta dulman, gardarro, Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Tawaqahu Allahu iyaah yowma alqiyaamati min sabci araadiin." Maalinta qiyaamaha ruuxa waxaa qoorta looga laalaabayaa oo lagu ciqaabayaa, lagu bahdilayaa toddobada dhul. Dhulkan hadda annaga aan ku kor nool nahay waa midka toddobaad, lix baa ka hoosayda.
Xalay 9-kii baa intii xalay dad guryo laga saaray. Xalay 9-kii ana marka stress in haystay, dad baa stress guryahooda looga saarayay. Hadda waa xalay 9-kii ilaa iyo maanta dad baa la rarayaa guryahooda. War fiidiyoyaashii soo dira. Waddankaa waddan Waddankaas aad rajo ka sugaysaa, brother. Aniga xalay markaa game iska ciyaarin adduunya waa kaa, saaxiibyaalow. No adduunku waa la yaab, saaxiibyaalow. Anagana game baa iska baashaalinay, dadna guryahooda baa laga saaray xalay 9-kii. Dee aa guryaha ka baxa la yidhi. Saddex qof baa waxaa loo dulminayaa kumanaan kun oo qof. Inaa alla waddankan, alla waddankan, waddankaan ma soo dhowo, waddankaan ma soo dhowo, waddankaan ma soo dhowo. Wallaahi, wallaahi sax, ma soo dhowo, ma soo dhowo, ma soo dhowo waddankaan. Wallahi aniga game baa iska baashaana sida carruurta camal oo kale, dadna guryihii baa laga saaray. Soomaaliya waa loo soo shaqo tagay. War cadku warkuu cad yaha, wallaahi bilaa saaxib fudaashiisoo dara. Waxaa waddankaan waa waddan ba'ay, waddankaan waa waddan hoogay oo ba'ay oo isku tuntay beeno.
Allaha kugu rida, Ilaahayaa kaaga barinaya. Meeshaad islaa ka dhintay oo silacday mid ka daran Allaha ku dhigo. Godkaaga abeesooyin Allaha kuugu soo geliyey. Naarta Allaha, naarta Allaha kugu dirdiliyey. Jinnada Allah kaama xoreeyo. Naarta, naarta Allaha ku geliyo. Jinnada udugeeda Allah kuma tuso. Isaaqadlaawihiyow, iibaanlaawihiyow, inta islaama inuu dhaco rabow, muhdigiiyow, yaa burcadkiiyo burcadkaa weyn lama arag, muhdikaa weyn lama arag, yaa argagixiso kaa weyn lama arag. Argagixisaa tahay, argagixiso weyn baa tahay. Islaamka Ilaahayow, dibadda iyo dadka ka maqla, intii muslim how naga qabta. Waa nagu dheelmaday, carruur waa dhammaatay, awalna baahiyaan u baaba'nay. Waxaan cunnaa cow ahayay cambe aan tubannaa, cambe, cambe ceeriimahaan cunnaa. Cawsaa duurka ay ka doontaa qoftii socodluhu. Aniga heedhadee waxaan jiraa 100 wax iyo 7 beryaa iiga dhiman, 7 maalmood baa iiga dhiman, 7 gu' baa iiga dhiman. Heedhe, intaasoo cunugaho, 10 cunugaho masaakiinho, oday habar lahayna waa ahayaa. Ima dili karo, jiisna waa ahay, kaadida hoostaydaa layga qaadaa. Ilaahay baa i dili kara, ruuxu dili karoo ka baqaayo male. Heedhadee, madaxtooyada maasagaa leh? Madaxtooyada ka soo bax, waxaa lagaaga saaraa geede, waxaa lagaaga soo bixihaa. Yaa yahay heedhe, ma guri ay leeyihiin miyaa? Beertii aabbahood iyo habartood miyaa? Maxog maa lagu cunaaha u malayhaa? Waa lagaaga saaraa, waana lagaa bixihaa. Sheekh Shariif kor Allaha ka dhigo. Ninka la yidhaha Arbaajo kor Allaha ka dhigo. Xasa Kayre kor Allaha ka dhigo. Xasa Kayrow, tiliyo taraad, kii taliya noqo, kii taraada noqo, kii ka adkaada noqo. Midaa isxeeryaaya waa soo qabanay, waa soo yeelnay. Yaad qaban kartaa? Yaadse dili kartaa?
Wax la yaab lahaa la soo duuba maanta muuqaala Muqdisho. Hawiyow gaajo, Hawiyow dowladnimo taqaanaa marka laidin leeyahay sax wey nacalidku oluwis. Maanta waxaan daawaday ilmo yar yar oo dhagax wata, dhagax oo guriga hor dhagax la hortaagan. Muxudiin Saabay, Ismaaciil Wareerow, ma waxay maanta idinka maraysaa inaad ilmihii Abgaal habeenkii aad qaxisaan ood hooyo u turrina oo cunug iskuul aadaa u turnina, hadhowna idinkoo wada gafurro xaartaa inaan qabiilada kugu helino? Madaxweyne Xasan Sheekhow, waxa Abgaal lagu sameeyey ma indhaha ka daawanaysaa? Markaa rabtaa tolnimo saasa usoo xagal xunta tolnimo markaa raadinaysana xudhuf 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 xudhuf, haa, daarooda ay haysto, xudhuf xudhuf. Aniyo ilmaha iska dhaaf. War madaxweynow, war kuwa naarta u socday naarta ku geyn. War madaxweynow, cimri kuma harin. War madaxweynow, dadkan masaakiinta iska da. War madaxweynow, waxaa waa ceeb. Muxudiin Saabey ood og tahay inuu tuug yahay, wixii uu sameeyey aad og tahay, ummaddii maxkamadii la geeyey, yaad maanta ummadda usii dhacaysaa. Shalay maxaa noo tiri marka hala soo qabto maxkamadda aad u geyso? Ismaaciil Wardheere ma dherga miya? Ma dhergaaya miya? Cabdinaasir Cali Addoon ma dhergaayaan miya qaraabadaada, madaxweyne? War intaa Ilaahay ka baqa, madaxweyne, ummadda iska daa. War dadku waa liitaan. War abaariga gaaja dishay. War yooma laa yanfacu maalo walaa banu ilaa man atalaa biqalbi saliima kugu dhacaysa. Xas Sheeqow, dadka aad dadka magacaaga lagu bahdilayo, madaxweynuhu, ka joog. War maanta talaan ku siinaya. War adduunka laguma waaro, lacag cimri aa ku cuntana heli maysid. War dadkaan iska daa. War tala qaado. War joog, war joog. War dadkaan ordaya ee boliiska ninka haysta oo maalqabeenkiisa noqaaya ee 100-kii milyan iska haysanayo ee maalin walba loo luga loo luga qaba.
Ilaahow carruurta ka laa. Ilaahayow aidhis ku rid. Ilaahayow dhiikar ku rid. Ilaahayow Xasan Sheekh macaan ku dhaco. Ilaahayow gacmaha ka jar. Ilaahayow lugaha ka jar. Ilaahayow ummadda uu dhacay.
Ilaahayow ummadda uu dhacay xaqooda ka soo saar. Ilaahayow dadka uu guryaha ka soo saaray xaqooda ka soo saar. Ilaahayow la qarxiyo Xasan Sheekh. Ilaahayow uu dhinto. Araggiisaa nacay, foolxumadiisaa nacay, bidhaantiisaa nacay. Ilaahay gacmaha ha ka gooyo.
Inkastoo nimbira ahay, baqashadu ku ceeb tahay. Inkastood nimbira tahay, baqashadu ku ceeb tahay, weli bogashada waxaa jira waxuba handabaco samiru ka bixi karo iyo buux iyo buux garaad qaba.
Ilaahayow markuu dhinto xabaashiisa la qodo, meel walba Ilaahayow mas ka soo baxo. Ilaahayow Xasan Sheekh markuu dhinto xabaashiisa dab ka kaco, dab. Ilaahayow tugada tugada Ilaahow ay ka yeedho. Ilaahow ummadaadii, Ilaahow ummadaadii yaa u maqan. Ilaahow faqiiriintan yaa u maqan. Ilaahow ninkan ganacsadaha ah ee dekadda wax uga soo degayso ee dhiiggii dadka dabaqyada ka dhistay, Ilaahayow yuusan raaxo ku cunin. Raaxo Ilaahow yuusan ku cunin Xasan Sheekh. Ilaahow yuusan raaxo ku cunin. Dadkaas masaakiinta ah, shaqola'aanta ah, dowlad la'aanta ah, dhulalkoodii cagaf buu la daba taagan yahay, cagaf buu la daba taagan yahay. Intaasoo ummada ee ducaynaysa ee aamiin dhahaysa, Ilaahayow Xasan Sheekh hurdo raaxale uusan seexanin. Ilaahayow nolosha ku ciqaab. Ilaahayow nolosha ku karkari. Ilaahayow isagiyo owlaaddiisaba cudur la garan waayey Ilaahayow ku rid. Nag iyo baabah Ilaahu ka dhig. Annaga faqiiriin baa nahay, annaga faqiiriin baa nahay. Dhagax iyo waxaan ku hubaysannahay habaar maysan.
Waanu ooyey, waan ilmeeyey, dayaacadalka yaala la ooya. Waan ilmeeyey, waana ooyay dayaacad.
Yoomal qiyaame xilkaas waa nigala xisaabtami doonaa. Shacabkiiniyaa nahay, dadkiiniyaa nahay. Sideed caruur guri ku nool, roobkan ku da'ay, guryaha saasaa u wada jajabsan yihiin in nalaga gudumiyo. Gurigeennana guri sabarlaaga oo yahay. Barakac markaa galno, waxa baahisan, waxa rafaadsan, waxa daryaal xumada ku dhacaysa ciyaalka waay, caruurta waay, hooyooyinka waay. Ninka shaatiga qaba beledkiisoo kamaraa inta. Salaamu calaykum. Inta muslin oo ummadda Nebi Maxamed oo Ilaahay xergiisa haysto, waxaa idinka codsanaynaa guri anaga hooyadeena lagu dhalay, hooyadii dhashada ku dhalay 1990 iyo abafta. Guri anaga dukumiinta dowladeed noo yahay, noo sharciyeysan yahay, degmada Xamar Jajab aanay ahayn guri dowladeed, aanay ahayn guri wasaaradda waxbarashada, aanay ahayn wasaare gaadiid, aysan ahayn, oose yahay dhulka dhul shacabeed. Mudana madaxweyne, intii madax meel taqaanoo dhan oo Ilaahay xil u dhiibay, yoomal qiyaame xilkaas waa nigala xisaabtami doonaa. Shacabkiiniyaa nahay, dadkiiniyaa nahay. Sideed caruur guri ku nool, roobkan ku da'ay, guryaha saasaa u wada jajabsan yihiin in nalaga gudumiyo. Gurigeenana guri sabarlaaga oo yahay aasan ahan. Maanta haddii oo dowladda federaalka waxaa ka codsanayna, haddoo gurigeena guri basiib oo yahay, guri dowladeed oo yahay, waa ogolnaa inay naga dunsato, laakiin dhulkeena dhul dowladeed maahan, dhul shacab waaye, dhul abasiib maahan, dhul cadaadis badan maahan. Ummadda Ilaahay oo xil kuu dhiibayo, yoomal qiyaama Ilaahay waa idinkala xisaabtami doonaa. Barakac markaa galno, waxa baahisan, waxa rafaadsan, waxa daryaal xumada ku dhacaysa ciyaalka waay, caruurta waay, hooyooyinka waay. Ninka shaatiga qaba beledkiisoo kamaraa inta diirnaxaysaa rabnaa anaga gadaal inaa noo soo fiiriso. Guryaheennana waa guryo shacab waay, ma guryo dowladeed maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gurigeennana waxaan rabnaa in la soo fargeliyo buugga naxariista naada furo. Gurigeena anagaa sharci u leh.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, adkaysta. Dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta, insha Allah waa guulaysanayna.
Ciidankaana dileen oo dowladda hadda ciidankan lama soo dhex gelin oo dowladda yaa dishay. Inay qaadaan waa diideen, shacabkaa noo soo qaadeen, dhiigbahoona u dhintay.
Wiilkayna waa la dilay, gacana nin gacan ku dhiiglahaana dilay. Ilaahayna aan ka cabsahayn, cadaaladaan rabnaa.
Soo kitaab ficil ma u socdo ay ciidamada dowladda ka hor imaadeen, bareer inuu dileen. Onanka dowladda Soomaaliya cadaaladaan ka codsayna.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Buule Axmed Cabdalle oo ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan mawlaca Sheekh Salaad oo si aada looga yaqaano xaafaddan iyo guud ahaan degmada Kaaraan. Gurigan maanta waxaa ka jirta tacsi tiraanyo leh kadib markii la dilay Cabdisalaan Macalin Salaad oo ka mid ahaa wiilasha uu dhalay Sheekh Salaad. Cabdisalaan waxaa ehelka inoo sheegeen in saakay ay dileen ciidamo howlgal burburin ah ka waday xaafadda Tokiyo, degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, halkaas oo dadka laga kicinayay.
Maanta waxay joogtaa, hadday xal kala waayeen, inay dadka baabiyaan shacabka. Cibaadada shacbiya oo rasmiya ayaa ka jirta Muqdisho. Boqolaal qof ayaa laamiyaasha taalla. Shacabka Soomaaliyeed maxaa laga rabaa oo maanta nagu aadan? Waxaa u horreyda nala ka rabaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuuna faray inaanu jihaadno.
Cawada 9 sac waa lagugu soo galaa guri. Haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa, qaanuunku waa kula dagaal.